Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa waxa uu boqolaal shacaba kula tukaday salaad roobdoon ahayd garoonka kubadda cagta Waama ee magaalada Kismaayo. Wariyaha ayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintaana magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Xilli dhowaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhawaaqeen in deegaanada Jubbaland ay ka jiraan abaare xooggan, islamarkaasina hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada Jubbaland ay ka codsadeen in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadka ay saameeyeen abaarahaasi, ayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayeen guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, maamulka gobolka Jubbada Hoose, waxa ay boqolaal dadweynaha la tukadeen salaad roobdoona oo Allah looga baryayey inuuna siiyo naxariistiisa, taasoo ka dhacday garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda cadaaladda Jubbaland, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, iyo sidoo kale Sheekh Cabdifataax oo ka mid ah culamaa udiinka degmada Kismaayo.
Sidaad arkayseenba, halkan maanta waxaa ka dhacay roobdoon, roobdoontaas oo magaalada Kismaayo laysugu soo baxay. Guud ahaan dadka magaalada Kismaayo ku nool baa isu soo baxay. Runtii dadku aad bay Ilaahay subxana wa tacaala u baryeen. Ilahay waxaan ka baryayna subxaana wa tacaala roob khayr qaba. Waddankeena waxaan wada ognahay roob la'aan baa ka jirta, abaar baa jirta. Roobdoonta iyada ahna waxa weeyaan waxaa loola jeedaa waa in Ilahay subxana wa tacaala naxariistiisa la weydiisto. Ilahayna subxana wa tacaala wuu ina aqbalayaa. Dadka muslimiinta marka guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubbaland waxaan u dardaarmaynaa in Ilaahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala, oo Ilaahay loo laabto, oo maxaan ku dhahaaye Ilaahay subxana wa tacaala roob la weydiisto, la iscafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu khayrkiisa iyo barakadiisa weydiisano. Roobdoonta runtii waxaa soo abaabushay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland. Waxaa kala shaqaynaya culimada iyo mu'asasada dacwadda ee Alumma. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala roob. Dadkana waxaan leenahay hala is wada cafiyo, Ilahay ha loo laabto. Cidda dulmiga ku jirtaana dulmiga aad wadda dadka ka daayo, Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Dembigiina iyo gafta aad ummadda u geysanaysaan yaa Ilaahay subxana wa tacaala ummadda u ciqaabin. Ilahay ha loo laabto subxaana wa tacaala. Abaaruhu waa digniin layna siinayo. Digniinta iyadaa haddaynu Ilahay u toobad keena, Ilahay subxana wa tacaala waa inoo naxariisan.
Ikhwaani, haddaynu soo laabanno oo Alle subxaana wa tacaala u soo laabanno, Alle wuxuu inoo ballanqaadayaa in waxa weeyaan samadan barakaadkeeda iyo naxariisteeda iyo raxmaadkeeda Alle subxaana wa tacaala inuu furayo. Waa ballanqaad Alla inoo ballanqaaday: wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an hadaqa. Waxaan macnaha ku soo koobayaa, waan ducaysanaynaa, xagga qibladaan u jeedsanaynaa. Macnaha waxaana sunnada nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaanan raacno weeyaan, oo maryaha macnaha cimaamadaha aynu waranno, garabka aynu saaranno, waana gedinaynaa. Macnaha markaa aan gediyana, macnaha waa hadyigii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaynu gedinno, oo macnaheedu way ka dhigan tahay tafaa'ul. Dhibka iyo culayska iyo kulaylka iyo roob la'aanta ee abaartayna haysata, Alla subxaanahu wa tacaala in barwaaqo iyo roob iyo macnaha bashbash oo Alla inoogu bedelo, saasaa macnaha aynu samayn doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo madasha ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, waxa uu ugu duceeyey inuu Allaha subxaanahu wa tacaala roobkiisa siiyo, maadaama ay in badan kusoo jireen kulaylo xoogan iyo abaare ka jira deegaanada.
Khudbad kumaana imaana, Ilaahay naga aqbalo. Ardayda sakiirada ah Ilaahay madaxooda waxaa nagu siiyo, annagana kuwa dembigooda kasoo laabta Allah inaga dhigo. Aan iscafinno, quluubteenna aan nadiif ka dhigno, Ilaahay raxmad kheyr abtoona siinayahay. Sakiiradana waxaa leenahay, war Ilaahay tuuga, aawe Ilaahay gacmaha kula taaga, Ilaah roobna sii dhahaya, istaaga, Ilaahay roobna sii dhahaya, Ilaahay roobna sii dhahaya. Ilaah madar kheyr qabo, Ilaah madar kheyr qabo, Ilaah madar kheyr qabo, oo raxmaddaadaan kaa tuugnay. Ilaah waagifnaa kuu soo noqonay. Ilaahu sakiiradaa gacmaha kula taagaya, Ilaahu madaxooda wax nagu sii, Ilaahu nacafi, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.